Assalaamu calaykum. Mesobotamiya, Giriiggii hore, Roomaankii hore, Farisiyiintii, Hindidii hore, Tataarkii, Amawiyiintii, Cabbaasiyiintii, Cusmaaniyiintii, Ruushkii Kaysariyadda, boqortooyadii Faransiiska, Ayuubiyiintii, Mamaaliigtii iyo dowladihii kale ee la midka ahaa ee adduunka soo maray. Imse jeer ayaa taariikhda ku maqashay boqortooyooyin maalin maalmaha ka mida adduunka heerka u sarraysa ka gaadhay oo iyaga uun laga cabsado, balse maanta magacoodii uun taariikhda lagu xuso? Imise ayaa adduunkan soo martay ummad dhisnayd oo muddo kadib la waayey oo duntay oo burburtay? Way badan yihiin. Haddaynu u fiirsanno sababta ay u dumayaan ee u burburayaanna, waxaynu kala baxaynaa saddex cibro qaadasho oo waaweyn oo ina anfacaya, oo haddii aynu fahanno ugu yaraan jiritaankeenna aynu sii ilaashan karno. Saddexdaas qodobna waa saddexda qodob ee ugu badan ee ummad kasta oo duntaa ay wadaagto. Qodobka koowaad ee ummadda dumiyaa waa dulmiga. Dulmiga iyo gaboodfalka aan la isu tudhin ee midibaka uu ka xoogga weyn yahay uu ku tunto ee luqunta iskaga taago. Dulmiga muuqda ee la iskula kaco, ha ahaado dhul la kala qaado, qoon iyo dhibaatooyin la isu geysto, iyo sidii iyo quursi cidil gaara lagu eego, iyo dulmiga ama gaboodfalka dahsoon, ha ahaado xafiis dowladeed oo dadka masaakiinta ee ay danuhu kaga xidhan yihiin lagu qaniinshubataysto, ama hawl qof dani kaga xidhan tahay oo laga meermeeriyo, ama shaar dowladeed oo dadka loogu awood sheegto, iyo kuwa yowga la midkaa ee aynu naqaano. Maalinta ay ummadi isdulmido ee laysu awood sheegto, ama awood maadi ah la isugu faano, ama awood dawli ahe, ummaddaasi way dumaysaa. Ay sababtu tahay mar kasta oo habeenka madowgiisu sii bato, waaga berigiisa ayaa soo dhowaada. Mar kasta oo buufimada neefaynta lagu sii badiyo, dilaacisteeda ayaa soo dhowaata. Mar kasta oo qofka aadamaha la ciilana, mintidnimadiisa uu isbiimeeyo ayaa soo dhowaata. Waana halka ay aabbayaasheen ka mahmaaheen ee ka yidhaahdeen: "Rag ciil cadaab ka dooray." Markaaynu dhan iska taagno, dulmigu innaga ayuu inagu dhex baahayaa, oo marka ganacsadihii lagu dulmiyo ee lagu ciilo dhankii dowladda, isaguna shaqaalihiisii ayuu ka jarayaa, shaqaalahana midabaka ka sii hooseeya ayuu ka jarayaa. Kadibna hadba sida loo kala awood weyn yahay ama loo kala amar sarreeyo ayaa la isugu tumanayaa, sida askarta oo kale. Dhanka kale haddii aynu iska taagnana, Nebigeennu sala Allahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: "Iska ilaaliya baryada qofka la dulmiyo, iyada iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo." Yacni marka qof la dulmiyo ee aanu lahayn awooduu dulmigaas iskaga dhicin karo, ee uu gacmaha kor u taago ee Ilaahay ka baryo, kaas awoodda sheegtay inuu awooddiisa tuso, ducadaasi celin ama baajin ma laha ee sideeda ayaa loo aqbalayaa. Tusaalena waxaa inoogu filan wixii Shiinaha qabsaday dhowaanahan. Qodobka labaad ee ummadaha dumiya waa ku talaxtagga iyo raacitaanka dhaldhalaalka adduun, ilowga iyo ka mashquulka dhaqanka iyo soo jireenka. Iyo marka ay ummaddaasi ku talax tagto raacitaanka dhaldhalaalka adduun, markay hablahoodu isqaawiyaan, raggooduna dumarkaas qaawan iyo jidhkooda sidii ay uga dheefsan lahaayeen uun ka shaqeeyaan, way duntaa ummaddaasi. Horena waxaa u jirtay murti ahayd: ummadi waxay ku sii jirtaa dhowrsoonida haweenkooda iyo geesinimada raggooda. Gabadh qaawanina ma dhowrsana, nin gabadh jidhkeeda ku mashquulsanina geesinimo ma yeelanayo. Sidoo kale, mar kasta oo ay bulsha ku mashquusho oo raacdo dhaldhalaalka nolosha, oo dano gaara uu qof waliba ka horumariyo danta guud ee ummadda, qof waliba shilimaadkiisa lacagtaa uu eegto, qof waliba halka uu isagu faa'iidada weyn ka helayo uu u ololeeyo, qof waliba uu yidhaahdo "aniga, aniga, aniga", ummaddaasi way duntaa. Waxaa tusaale inoogu filan boqortooyadii Faris iyo Romaaniyiintii markii ay dumayeen ee ay asxaabtu jiidheen inay ku mashquulsanaayeen qaawanaanta haweenkooda iyo hadbata jidhka qurxoon inay u jaasto, inay boqortooyada iyo xilalka qabashadeeda isku eriyanayeen. Boqortooyadii khilaafada ahayd ee Cabbaasiyadduna ayba duntay oo caasimaddeedii Baqdaad la qabsaday, iyada oo boqorka ay u jaasayso oo u heesayso gabadh jaariyadu ahayd. Yacni mar kasta oo ummadi ay ka jeesato waayaha nolosha ee dhabta ah iyo dantooda rasmiga ah, waxay gondaha la galaan jab aanay ka soo kaban. Mar kasta oo ay dhaldhalaalka nolosha iyo hadba gawaadhida kuwa qaalisan, diyaarad la raaco, madaar laysku soo sawiro, dalxiis meel lagu tamashleeyo oo hanti badan loo huro, hudheello qaaliya oo laga casheeyo, oo hadba sixni cunto ah oo berri suuliga lagaga kacayo laysku soo sawiro, iyo falalka kale ee la midkaa ee dhaldhalaalka adduun ee dhalanteedka lagu raacaya ay bataanba, waxay soo dhowaata ummaddaas burburkeeda iyo inay khadka ka baxdo oo taariikh laga sheekeeyo uunay noqoto. Qodobka saddexaad ee ummad dumiya.
Waa qodob aynu in badan ka hadalnay, waa qodob aan dhegaha asxaabta nagu xidhan ku celcelinnay. War qofka doonaya inuu noolaado oo nabad galo oo adduunka si nabdoon ugu noolaado oo aanay cidina noloshiisa soo faragashani, waa inuu diyaargaroobaa dagaal. Waa inuu diyaar u ahaadaa in mar kasta oo ay la kulantaba uu dagaalami karo. Waa inuu nafsad ahaan dhiiranaadaa, maadi ahaanna diyaarsanaadaa. Waa inuu diyaarsanaadaa cadow shisheeye haddiiba uu soo daandaansado wixii uu kaga falcelin lahaa, cudur iyo xanuun haddii uu soo galo dalkiisa sidii uu la dagaalami lahaa ee ummaddiisa uga dabaqabatayn lahaa, jahliga iyo aqoon la'aanta sidii uu la dagaalami lahaa, sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo wax kasta oo durayana isaga difaaci lahaa. Haddaba bal saddexdaas qodob ee ummadaha dumiya ka eega bulshadeenna. Ugu horrayn bulshada Soomaaliyeed ka eeg dulmiga. Waynu isu qabyaaladaynaynaa oo qabiilba kala siman ee la deegaanka ayuu sharaftiisa iyo jiritaankiisa durayaa. Dhulkii ayaynu kala xoogaynaa oo maxkamadaha kiisaska ka buuxaa waa dhulal la isku haysto. Hablihii ayaynu meel walba ku uuraynaynaa oo la odhanayaa isku astura. Dumarkii ayaa nimankii isu muujinaya oo dhowrsoonidooda ku ciyaaraya oo dareenkooda soo jeedinaya. Maamulihii ayaa ardaydiisa dulmiyaya oo maruu xaqoodii duudsiiyo iyo maruu iyaga caburiyo ka dhaxaynaya. Macallinkii malcaamadda ayaa carruurtii yaryareed ee inuu waxbara ay waajibkiisa ahayd waxbarashadiiba jug iyo dil iyo hagardaamayn iyo hadallo dacaayada oo niyad jebinaya ku nacsiinaya. Askarigii ayaa shaadhka dowladda shacabkii ku dulmiyaya, isaga oo haddana sheeganaya saaxiibka dadweynaha. Kii xafiiska fadhiyey ayaa warqad inuu kuu saxeexa ay ka xigto kugu meermeerinaya inaad 2 casho kadib iyo bil kadib ugu timaado. Xataa sababta ugu badan ee badiba dhalinta Soomaaliyeed ay u doonayaan inay xafiisyo ka shaqeeyaan waa inay lugahaysa saartaan oo dadka amarsiiyaan oo amraan oo marba ay yidhaahdaan xilligaasii kaalay iyo igu soo noqo iyo hadallo meermeerin ah. Runtiina qofka xafiis dowladeedani ka gashay ayuunbaa garanaya arrimahan aynu ka hadlayno. Qodobka xiga, waxaynu marba marka ka dambaysa ku sii siqaynaa inaynu u muruxsanno dhanka raacitaanka dhaldhalaalka adduun iyo inaynu ku taamno ama gadannaba hadba gaadhiga u dambeeya, hadba moobilkii u dambeeyey ee ugu casrisan, hadba dharkii ugu dambeeyey ee qiimihiisu uu shandad dhara oo caadiya kuu goyn lahaa, hadba shaaha qaaligaa ee laga bixiyo lacag aad 5 jeer ku shaahi lahayd. Waxaasoo dhanna wax dan ah oo kuugu jira aanu jirin, ee ujeedka aad ka leedahay uu yahay keliya in aad wax qaaliya haysato ama wax qaaliya samaysay ama wax ka qaalisan waxa dadku adeegsadaan aad adigu adeegsatay. Waxaa dhexdeenna ku soo badanaya ka ganacsiga jidhka. Ka ganacsiga jidhka waxaynu u naqaanaa keliya inuu yahay inay gabadhu magaalaysato, balse maanta wuu wejiyo badan yahay. Inanka inta uu jiimka ku madho muruqyadiisa soo bandhigaya, jidhkiisa ayuu ka ganacsanayaa oo baayacaya. Inanta inta ay wejigeeda soo qalabayso baraha bulshadaysa soo dhigaysa, jidhkeeda ayay ka ganacsanaysaa oo baayacaysaa. Inanta TikTok dhex wadhan ee hadba shafka kuusaysaa, jidhkeeda ayay ka ganacsanaysaa oo suuqgeyn ay u samaynaysaa oo leedahay waxaasaan hayaaye waa hadba kiina ku soo horreeya. Qofka ku qanacsan waad cod macaan tahay ee hees oo codkaaga ugu raaxee dadka kale, nin iyo gabadhka uu yahayba jidhkiisa ayuu ka ganacsanayaa oo ka baayac mushtaraynayaa. Waxaynu noloshii dhabta ahayd kaga mashquulnay maalayacni iyo madhalaysnimo. Qodobka xiga, haba yaraatee wax waayo adduuna oo aynuu diyaarsannahay ma jiraan. Xataa qorshe sannadeed shacab iyo dowlad toona ma lihin. Mustaqbalka iyo aayaha kuma fekerno, isma weydiinayno bal maanta haddii cadow xeebaheenna isa soo taago amaba ciidankaas Itoobiya soo tababaranaysaa ay xeebaheenna isa soo taagaan wixii aynu samayn lahayn oo dagaal diyaaruma nihin, mana doonayno inaynu noqonno. Isma weydiinayno haddii ay maanta dalkeenna coronavirus, Ebola ama daacuun ka dilaaco wixii aynu samayn lahayn, sidii aynu uga hortegi lahayn, sidii aynu isaga daweyn lahayn ee ula tacaali lahayn, wixii inala gudboonaa inaynu samayno. Bal haddadan isweydii, haddii maanta geyiga Soomaaliyeed uu ka dilaaco Ebola ama coronavirus, maxaynu samaynaa? Cisbitaallo ma lihin, dawooyin naflihii dalkeenna ma yaallaan, sheebaadho diyaarsan oo fayadhowra ma lihin, dhan allaale iyo dhan aynu ku tiirsannahay ma jirto. Miyaanay marna damiirkaaga gubayn inaad tahay bac hawada sare duulaysa oo wax allaale iyo waxay ku tiirsan tahay aanay jirin ee hadba ay hawadu dhan u weecinaysaa? Waxaynu iskaga qanacsannahay Ilaahay ayaa iska keen ilaashanaya, balse Ilaahay ma ilaaliyo oo ma dhowro dad iyagu doortay inay gacmahooda iyo gacmaha cadowgooda isku dilaan oo isugu gebagabeeyaan. Aabbayaasheenna waa kuwii odhan jiray, Ilaahay waxa uu yidhi, aan ku bariye meel beedhsan seexo.
Waa kuwaa saddexda qodob ee ugu mudan ee ummad kasta oo duntay taariikhdooda soo afmeeray ee baaba'ooda ka dambeeyey. Bal maanta wax kaleba iska daa oo waxaad ka fekertaa 95% qoysaska Soomaaliyeed qof qayila ayaa gurigooda jooga. Bal caawa haddii qaadkaas cadowgeennii guunka ahaa inooga imanaya laynoogu soo daro cudurrada aynu soo xusnay midkood, ma Soomaali ayaana la yidhaahdaa oo Ilaahay ayaana ilaashanaya ayaa wax kala wadaysa? Ma Ilaahay ayaa iska keen ilaashanayada aynu niyadda isugu dhisno ee aynaan Ilaahayna sida uu inaga mudan yahay u caabudayn ayaa wax kala wadaysa? Ma qabyaaladda reerba reer u faanayo ayay cudurradaasi inoogu qaybsamayaan? Mise talow haddii ay yimaadaan saami beelada ayaynu cudurrada u qaybsanaynaaba? Ma shilimaadka aynu eryanayno ayaa wax inoo taraya? Mise siyaasiga aynu caabudno ee kaalintii rabbinimo gashannay ee Ilaahayna ina abuurtay kaga kalsoonida badan nahay isaga ee tan iyo 60kii hadba sidii uu doono inoo jiheeya ayaa wax inoo taraya? Ilaahay ma beddelo oo waxuma taro ummad haddii aanay iyagu isbeddelin. Wasalaamu calaykum